السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii caqiidaة السلف وأصxaabi الxadiid lilxaafidi Abi Cuthmaana الصابuniy الشaaficiي raximah allah raxmaة waasica wajamacana waiyaahu fi jannaatih. Waxaynu ku dhex jiray oo uu shalay inoo gebagabeeyey shiikhu casharkii shalayto masalada ku saabsanayd nusuulka, istiwaaga Alle caza wajal ee waxa weeyaan Alle ku sugnaaday ama ka sara maray carshigiisa. Waxaynu ku khatinay weliba qisadii Khaalid ibni Cabdillaahi Alqasri raximahullah uu ra'sigii iyo madaxii tactiilka uu ku ulxiyeystay oo uu gowracay ama dilay, kaasoo ku hadlay kufriyaat. Ibnulqayim waa kii ishaarayey saddexda beyd ee dhacdada ku ishaarayay ee uu yidhi: waliajli daa daxaa biljacdi Khaalidun ilqasriyu yowma dabaa'ixa alqurbaani, id qaala Ibraahiimu laysa khaliilahu kala walaa Muusa alkaliima addaani, shakara aldaxiyata kulu saaxibi sunnatin lilaahi daruka min akhi qurbaani. Saddexdaa beyt ayuu ku tilmaamay dhacdadaasoo wuxuu yidhi: waliajli daa daxaa biljacdi Khaalidun ilqasriyu yowma dabaa'ixa alqurbaani. Khaalid ibni Cabdillaahi Alqasri arrinkaa daraaddeed ayuu waxa weeye ugu ulxiyeystay oo u dilay Jacd ninkii la odhan jiray maalintii yowma dabaa'ixa alqurbaani, maalintii la ulxiyeysanayay ciiddii Arafo. Id qaala Ibraahiimu, id qaala uu Jacdi yidhi, Ibraahiimu laysa khaliilahu, Nebi Ibraahim Ilaahay khaliil kama yeela. Taasina waa takdiib sariixa oo Alla yidhi: waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Jacdina wuxuu leeyahay: ma ittakhada Allahu Ibraahiima khaliila, sidaasuu leeyahay. Id qaala Ibraahiimu laysa khaliilahu kala walaa Muusa alkaliima addaani. Waxaa kaloo uu ku talay inaanu Ilaahay Muusihii Alle soo dhoweeyey inaan Alle Muuse la hadlin. Shakara adaxiyata kulu saaxibi sunnatin lilahi daruka min akhi qurbaani. Halkaasaynu haddaba ka qaadaynaayo wuxuu yidhi: wayuhbitu asxaabu lxadiidi, xadiis asxaabtii waxay sugayaan nusuula rabbi, soo degidda Rabbi iyo Alle inuu soo dego kula subxaanahu xuma ka nasahnaa oo watacaalaa sarreeye, kulla laylatin habeen kasta, ila asamaa'i samadii uu soo dego addunyaa sokaysay, min gayra tashbiihin, sidaasay sugayaan, min gayri tashbiihin ekaysiin la-aantii, lahu alle ay ekaysiinayaan, binusuuli lmakhluuqiin, kuwa makhluuqiintu siday u soo degaan taa iyagoo aan ku shabahaynin, walaa tamhiilin, mithaal iyo shay uu u egyahay degitaankiisaasina aanay sheegaynin, walaa takyiifin, qaabaynna aanay sheegayn. Bal iska daa waxyaabaha inay galaanee yuhbituuna way sugayaan maabay sugayaan ahbatahu uu sugay isaga Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alleh. Wayantahuuna waa joogsanayaan fiihi arrinkaa ihbaatkaa gudihiisa, ilayhi ilaa maa ahbatahu wixii uu rasuulku sugay ayay ku joogsanayaan. Wayumiruuna way socodsiinayaan alkhabara khabarkii asaxiixa saxiixa ahaa ee alwaaridi soo alwaarida soo arooray bidikrihi nusuulka iyo soo degitaanka sheegistiisa ku soo arooray, calaa daahiri daahirkiisay ku socodsiinayaan oo marinayaan. Wayakiluuna way u tala saaranayaan cilmahu ogaalkiisa iyo kayfiyadu qaabka ay tahayna ilallaahi allay u tala saaranayaan oo uga hadhayaan. Wakadalika sidaas si lamida ay nusuulka u sugayaan bay yuhbituuna sugayaan maa shay anzalahu Allahu alla uu soo dejiyey, caza ismuhu ismigiisu qaalib noqoy oo sharaf yeelaya, fii kitaabihi kitaabkiisa uu ku soo dejiyo, min dikri lmajii'i.
Sheegitaanka la sheegay imaatin Alla imanayo iyo walityaani imaatin uu imanayo ay almadkuurayni ku dhex sugan fii qowlihi caza wajal, weedhi Alle, Alla uu yidhi: hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum Allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ikatu, iyo wa qowlihi, qowlkii Alle caza wajal: wajaءa rabuka waalmalaku safan safaa. Halka shiikhu wuxuu galay masalo labaad oo iyadana aada ugu yaro dheeraaday, masaladaas oo ku saabsan nusuulka Alle subxaanahu wa tacaala, Alle uu soo dego iyo imaatinka uu yimaado, oo intuba ay ku soo arooreen kitaabka iyo sunnada ay ku soo arooreen. Marka almajii waalityaan waalnusuul, nusuulka si gaara wuxuu uga warramayaa nusuulka Alle uu soo dego habeen kasta xiina yabqaa min alleyli huluhuhu, waqti habeenka uu ka dhiman yahay saddex meelood meel ay ka dhiman tahay ayaa Alle subxaanahu wa tacaala samaa-u dunyaha u soo degaa. Masalada wuxuu aadka ugu dheeraaday waa mas'alo ahlulbidacu ay istishnaaceen ama ay u arkeen waxaan suuragal ahayn, wax kalena maahe meesha looga yimid waxay dooneen ama dalbeen kayfiyad. Baabka looga yimid waa kaa horena waynu sheegnay, dadkan sifaadka ka hadlee mucatilada ahi meel kale loogama iman, waxay ku dhaceen takyiif iyo tashbiih ayay ku dhaceen, oo waxay tasawureen Allah subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqiisu haddii sifaadkan Alla isu sheegayo tilmaamaha la sugo inuu makhluuqii kii u sugnaaday ee sifaadka ahi inay isku mid noqonayaan oo tashbiih ka dhalanayaan. Kadibna tashbiihaas iyagoona waanu ka cararaynaa bay tactiil ku dhaceen. Haddaba masalada nusuulka ama ityaanka, nusuusta marka la eego saddex jeer ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isu sugay. Mar waa nusuulkan yowmiga ah ama leyliga ee habeen walba Ilaahay subxaana wa tacaala saddex meelood meeli markay habeenka ka harhsan tahay oo Allah u soo dego samaau dunya, samadan ugu sokaysa. Kadibna Alle uu yidhaahdo sida xadiiska uu tilmaami doono, xadiisu Abi Hurayra iyo keyrkiiba ay wariyeen, Alla uu yidhaahdo: addoommahayga yaa i dembi dhaafiga uu idiisanaya o aan u dembi dhaafa, yaa i magangeliya o aan magangeliya, yaa wax i weydiisanayo o aan siiya, ilaa aakhirihi. Haddaba shiikhu wuxuu tilmaamay dariiqii saxda ahaa ee sifaadka la marin jiray ee ah lafdigan iyo sifadan waynu sugaynaa, daahirkeedaynu sugaynaa. Kelmadda daahir haddaad sifaadka ku aragtaan yaanay ku dhuuman. Ahlubidaca qaarkood ayaa daahirka diida, daahiru hada alxadiidi gayru muraad bay yidhaahdaan. Ahlu sunnuhuna waxay yidhaahdaan sida imikaba inoo yaalla: wayumiruuna alkhabara alsaxiixa alwaarida bidikrihi calaa daahirihi, daahirkaa lagu socodsiinaya. Haddaba ahlu sunnuhu daahir marka ay leeyihiin, daahirka ahlulbidacu ay u fahamsan yihiin ma aha ee ay ku tashniicinayaan. Daahirka waxaa looga jeedaa kelmaddan waa kelmad carbeede, macnaha daahirkee laga fahmayo ayaa lagu qaadaya. Yad carabi way taqaanaa, yad waxaa loo yaqaano. Weji carabi way taqaanaa, waxa weji loo yaqaano. Nuzuul carabi way taqaanaa, waxa nuzuul loo yaqaano. Marka macnaha carabi u taqaano ayaa lagu socodsiinaya, ilaa qur-aanku wuxuu usoo degay saynu u fahamno. Daahirka ahlu sunnuhu ay u jeedaan waa kaa, laakiin kayfiyadda ugama jeedaan ama shabah ugama jeedaan, oo ma laha daahirka nusuul baa Ilaahay sheegay, nusuulku daahirkee la sugaya waa nusuulka makhluuqa maaha, xaasha wakalla inay ahlu sunna sidaa yidhaahdaan. Ee waxay leeyihiin kelmadani maadaama qur-aanku af carabi ku soo degay, sida Imaam Maalik hadalkiisii hore, alistiwaau macluum, waa la yaqaana, af carabi baa lagu yaqaana, daahirku waa kaa ka loo jeedaa, laakiin kayfiyada uu ugu itisaafay la inooma sheeginoo waa inaga majhuul weeye. Haddaba iyagu daahirkay diidayaan waa maxay?
Waxay leeyihiin daahirka lafdiga la sugi maayo, oo yad waxay macnaheedu waa nicma, waa nicma. Soo waadix maa farqiga udhexeeya ahlu sunne iyo kelmadda daahirka? Daahirka naskaa la sugayaa, sifadan kusoo arooray daahirkiisaa lagu soconayaa. Maxay uga jeedaan ahlu sunne haddii lagu yidhaahdo? Waxay uga jeedaan daahirka almutabaadar ila dihni min lugati alcarab. Carabi lafdiga waxay u taqaanay sugayaan. Carabina may odhan gacan waxa loo yaqaanaa keliya gacantaa makhluuqa inama nebi Aadam. Carabi ma odhan sidaa, bidaliil dee xoolihii makhluuqiioo mutafaawitba oo mid walba magaca wuu wataa. Marka xaqiiqada ishtiraakiga ay waa dihni la soco, intabi inoogu iman doontaa insha Allahu tacala tadmuriyadeed. Ishtiraaga ka dhexeeya waa kashana waa tawaatu oo waa dihniga unbuu musawir ku yahay. Yad gacanta gacani xaqiiqadeeda lafdiga ay maskaxda ku jirtaa, dibadda hadday soo baxdo dee makhluuqii baaba tafaawud udhexeeya. Samad arag makhluuqii waxa weeyaan isha kaneecada iyo isha ilmo nebi Aadan iyo isha waxa weeye riyaha iyo isha, iyadoo haddana magac waaxidii ka wada dhexeeyo oo dihniga ay mutaxid ku yihiin, haddana khaarijka tafaawudkaasaa udhexeeya. Haddaba makhluuqii yaraaya daciifka ahaa haddii aynu arkayno iyagoo magac wadaagay, haddana tafaawudkaa weyn inuu udhexeeyo uu udhexeeyo, dee waxa weeye makhaaliqa iyo makhluuqa oo marka horeba aan laysa soo garab dhigi karin, tafaawudka udhexeeya waa waasic, waa shaasic weeye. Sidaa daraaddeed marka inaad tidhaahdo anigu lafdigan waxaan u fahmayaa un, adigoo yidhaahdo horena waynu tilmaamna, waxaynu ugu celcelinaynaa baabkan, haddaad qaacidaysaa fahamto waad ka raaxaysaa, ahlu bidacna warkooda waad fahmaysaa. Waa adigoo yidhahdo lagu yidhahdo la yidhaahdo kaneecadu indhay leedahay, haddana taa yaa ma suuragal ma aha, ma jirto. Maca isha aad leedahay il bay leedahay, macno kaleynu ku awilaynaa isha ma oo waayo tahay ishu ishee say suuragal ku tahay oo markiiba aad sawirato indhaha waaweyn ee bini-aadanka, dabadeedna aad tidhaahdo kaneecadu mayadaaba xabad xirib ah ayaana kaneecaduba la ekaynay, sidee indha u yeelan kartaa? Maxaa la odhanayaa? War dee magacaa ka dhexeeya way kala duwan yihiin, qaabkay ku kala duwan yihiin. Haddaba makhluuqii ilaahay daciifkahay markuu sidaa noqday, khaaliqa iyo makhluuqa maxaabaad isu soo agdhigi karaysaa? Marka inaad daahirka ahlu sunnuhu sheegayaan waxa weeye waa daahirka lafdigan carabi ay u taqaano, xaqiiqada iyo kayfiyadda ilaahay ugu sifoobayna garaba maynaba, laynooma sheegin. Waan intaas in la fahmi karaya maaha. Waana intii de carabi saxaabadu ila af carabi bay garanayeene, weli lama hayo nusuusta faraha badan ee samci iyo basar iyo yad iyo sifooyinka ilaahay tilmaamaya meelay yidhaahdeen rasuulka ilaahayo gacanta maxaa looga jeedaa? Gacanta ma quwa mise waa nicma? Waxaa muta'akhiriinta inxiraafay ay isku mashquuliyeen ee shaydaanku ku talaacubay la soo heli maayo xaraf waaxida oo ay su-aal ka soo celiyeen saxaabadu ay ka soo celiyeen lama hayo, oo yidhaahdeen haye sidaan u sugnaa rasuulka ilaahayo sifaatkan, sababtoo ah waxa weeyaan bilisaanihim bay ku garanayaan yad waxa af carabiga lagu yidhahdo, cayn waxa af carabiga lagu yidhahdo, kayfiyadana mar haddaan looga waramin way ka gaabsadeen, way ka gaabsadeen. Waadix soo maaha? Ayib, haddaba axaadiista nuzuulka ku soo aroortay shiikhu aad buu ugu dheeraan doonaa, khaasatan inuu duruqda iyo aada ugu dheeraadaan. Waxaan doonayaa saaka markaa laba arday oo inta shiikhu sheegay ee asaaniid iyo duruq ah ee xadiiskani uu leeyahay soo baxtida, soona diyaarisa inta kitaabkani socdo insha allahu tacala. Yaa u baxaya? Cawil yaa kaloo yaa raacay oo kale? Raggani ma raggii xadiiska maaha miya? Ofc. Ayib, labadiinaasa waxaa laydinka sugayaa xadiiska duruqdaynu akhriyi doona ee shiikhu uu sheegay faraha badan inaad duruqdaa soo tahdiibisaan, mid walba cidda soo saartay, inta kitaabkan inoo socdo insha allahu tacala. Inta inaan kitaabku gabagaboobin ayaad soo gudbin doontaan insha allahu tacaala. Ibn Lqayim raximah llahu tacala wuxuu tilmaamaa Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiska nusuulka ee Ilaahay samaa dunya inuu usoo dego habeenka markay kala inta ugu dambaysa hadhay, waxaa wariyey 29 saxaabi baa wariyey. Imse? 29 saxaabi. Yani waa mutawaatir, axaadiis tawaaturtay ee qadciga cidina aanay diidi karin in Nebi Maxamed ku qowlay calayhi salaatu wasalaam. 29 saxaabi baa wariyey. Abu Hurayra ka mid a, Cali bn Abi Taalib baa ka mid a, Cabdullahi bn Mascuud baa ka mid a, Jaabir bni Cabdillaahi baa ka mid a, Abu Saciid Alkhudri baa ka mid a, Jubayr ibni Mutcim baa ka mid a, Abu Darda baa ka mid a, Rifaacata ibni Curaabata Aljuhani baa ka mid a. Far badan yihin. Dhammaantood waxay wariyey xadiiska nuzuulka, lakiin waxaa ugu mashhuursan xadiiska Abi Hurayra. Xadiiska Abi Hurayrana waxaa ugu mashhuursan labada ariiqa, ariiq Alagar, Salmaan Alagar Almadani mawla Juhayna, iyo Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf ayaa ugu mashhuursan. Bal eega Xaafid ibn Xajar raximah llahu tacaala, imaamka shaaficiyada ee weyne la yaqaano, saaxiba Fatxi Ilbaari, wuxuu yidhahdaa: ikhtalafa annaasu fii macna nuzuul cala aqwaal. Dadku waxay isku khilaafeen macnaha nuzuulka. Nuzuulkii markii la sugay, de axaadiista la cid diidi karta, mukaabir waxa weeye jaaxid ah unbaa diidi karaya axaadiisu nuzuul, Ilaahay inuu samaa dunya u soo dego habeen walba xiina yabqa min alleyli huluثuhum, laa yunkiruhu ila jaahilun aw jaaxidun kaafirun birabbih ayaa diiday, waayo waa mutawaatir. Ayib, haddaba macnaha nuzuulku waa maxay? Wuxuu yihi: ikhtalafa annaasu fi macna nuzuul cala aqwaal. Marka wuxuu sheegay atraaftii khaldanayd, ahlu tashbiihi, mushabihadii, mujasimadii iyo qoladii kale ee ahlu tactiilkii ayuu ishaaray. Kadibna wuxuu yidhi: wa minhum, waxaa ka mida dadka fasiray, man baa ka mida ajraahu, hadda halkaa eeg, ajraahu ku socodsiiyey calaa maa warada, siduu u soo arooray ku socodsiiyey, mu'minan bihi, xaal uu yahay mid rumaynaya, calaa ariiqi alijmaali, ariiq ijmaal ku rumaynaya, munazihan, xaaluu yahay mid ka hufaya, lilaahi alle tacaalaa sarreeye, can ilkayfiya, kayfiyad aynu garanayno, iyo watashbiihi, ekaysiin loo ekaysiinaya khalqiga. Wahum jumhuuru salafi, salafka jumhuurtooda ayaa sidaa ku tegey. Waana ariiqa saxda ah ee aslamka in la yidhaahdo nujriiha calaa daahiriha. Calaa daahiriha maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa? Calaa maa tacrifuhu alcarabu bilisaaniha. Calaa maa eesh tacrifuhu alcarabu bilisaaniha ayaa daahir looga jeedaa. Weligaa saa ula soco, biduuni dikri alkayfiya, iyadoo kayfiyad la sheegaya aanu jirin. Kayfiyadda aan la sheegayn maxay tahy? Waa nooc kayfiyad, nooc maa ha axsan. Kayfiyada inagu aynu ognahay maaha, bimacnaa kayfiyadda ma laha. Markaynu leena Ilaahay sifaadkan iyo tilmaamahan isu sheegay wuu ku sifaysan yahay bilaa kayf, ay bilaa kayfiyatin naclamuhu naxn. Kayfiyad aynu inagu u garanaynaa ma jirto, laakiin kayfiyad way leedahay, laynooma sheegin, laynooma sheegin. Alxaafid Albayhaqi oo isna culimmada shaaficiyada ka mida ayaa isaguna wuxuu yihi: wa aslamuhaa, ta ugu salaamo badani, aliimaanu waa in la rumeeyo nusuulka bilaa kayf, iyadoo kayfiyad aynu garanayno aanay jirin. Haddaba sidaynu riwaayaadka arki doonno, riwaayaadka sidaynu arki doonno, waxaa khilaaf ka dhacay riwaayaadka markaynu eegno xilliga Alla uu soo degayo subxaanahu wa tacaala. Ilaa lix riwaayadood baa kusoo aroortay. Imse riwaayadood? Lix. October, lix riwaayadood baa kusoo arooray. Riwaayada koowaad waxay leedahay, Xasan, riwaayada koowaad waxay leedahay xiina yabqa thuluthu lleyli alaakhir, waana sida riwaayaadku u badan yihiin saxiixa ah.
Xiina yabqa thuluthu leyl alaakhir, saddex meelood meesha ugu dambaysaa markay habeenka ka hadhay. Ta labaad waxay tilmaamaysaa idaa madaa thuluthu leyli alawal, idaa madaa thuluthu leyli alawal, waa cagsiga tii hore. Saddex meelood meel habeenku marka uu tago ayaa la soo degaa. Soo laba maaha. Ta saddexaad athuluthu alawal aw innisf cala shak taradud, nisfiga thuluth saddex meelood meesha ugu horeysa, aw innisfi ama kala badh. Riwaayada afraad annisf, kala badh, habeenka kala badhka marka la gaadho ayaa la soo degaa. Lixaad annisfu aw ithuluthu akhiiru, ama nisfi ama thuluthka dambe oo shaki ku jiro. Ta lixaadna aliطlaaq, iyadoo waqti lagu qaydin inuu soo dego, laakiin waqti ma thuluthka ama nisfiga ama akhiirka ama awalka aan lagu qaydin. Idan waa lixdaa riwaayadood. Haddaba dariiqa loo jamcinayo riwaayaadkaas, laa shaka ta mutlaqa iyada muqayadkaa lagu xambaaraya, iyada arrinkeedu waa iska sahlan yahay. Qaacida taallo, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayadi baa lagu xambaarayaayo, ka sii daysan ka dabran baa lagu qaadaya. Taw awdu ku jirtana awgu lishaki buu isaga badan yahay, iska siidaa oo iyada waxa weeye awga jasmintaa laga hormarinaya. Oo haddii shaki yimaado, riwaayo la jasmiyey iyo mid laga shakisan yahay, ta laga shakisan yahay baa laga tegaya, ta la jasmiyey ayaa la ta la jasmiyey. Haddaynu u nimaadno haddaba, waxaa la jasmiyey thuluthu leyl alaakhir ko iyo idaa madaa thuluthu alawal, labadaas iyo nisfiga, saddexdaasaa la jasmiyey. Marka saddex waa la jasmiyey oo kala ah kala barhka, saddex meelood meesha ugu horeysa habeenka, saddex meelood meesha ugu dambeysa, saddexaasaa la jasmiyey. Midna waa ilaaq. Ilaaqa waxaynu yidhi muqayadka lagu xambaaraya, iska tuur. Labana waa taradud. Idan ishkaalku wuxuu ka yimid saddexdaas sidee baynu kala rajaxnaa saddexdan? Labadii kale waynu habaynay oo waxaynu nidhi shakiga inaga saara, ilaaqana muqayadkaa lagu xambaaraya. Waxay noo soo hadheen waa saddex riwaayadood: nisfi, thuluth alawal iyo thuluth alakhiir. Culimadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa laba macno midkood. In la yidhaahdo waa biikhtilaafi alawqaat, biikhtilaafi alawqaat, aafaaqda marka loo eego. Oo inaga thuluthu leylka aakhirkeennu qaar buu thuluthulawalkii u yahay, sidaa maaha, qaarna nisfigii buu u yahay, oo aqtaartii iyo aafaaqdii baa kala duwan, oo isku wakti dee thuluthuleyl uma wada aha akhiir. Waa waadix sooma? Macnaa ma la fahmay? Ama in la yidhaahdo waqtu nuzuul iyo waqtu lqowl baa kala duwan. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Ilaahay marka uu soo dego, kaasi waa soo waa ficilkii ikhtiyaariga ahaa. Midna waa qowl uu odhanaya: war yaa waxay weydiisanaya aan siiya, yaa i magangeliya aan magangelaya. Waxay yidhahdeen markaa nuzuulkuna waa waqti, odhaahduna waa waqti. Marka labadaasaa lagu kala xambaaraya. Soo waadix maa suuradaasina? Lakiin waxaa saxa in la yidhahdo qowlka hore, in la yidhaahdo qowlka hore in la yidhaahdo ayaa sax ah. Ida kullu hada waa nuzuul waaxid oo ah nuzuulka alla uu soo dego thuluthu leyl ah, habeenka habeen walba uu soo dego. Nuzuul labaad baa jira oo Allah subxaanahu wa tacaala maalinta Carafa, gelinka dambe ee Carafa, cashiyatu Carafa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dego oo dabadeedna uu yidhaahdo: addoommadaydaasi eega, aniga ii soo banbaxay iyagoo basaasaysan oo boodhoobay. Markaas Alla malaa'igta ku yidhaahdaa: waanu dembi dhaafay dhammaantood. Waxaana ku ansaxay xadiis Jaabir bni Cabdillah radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay: ida kaana yowmu Carafa faina Allaha yanzilu ila asamaa. Markay tahay galabta Carafa, Ilaahay samadu u soo degaa, fayubaahi bihim almalaa'ika, malaa'igtu Alle subxaanahu wa tacaala u bandhigaa oo bimacnaa u sheegaayo yidhahda: bal addoommadayda eega. Wuxuu ku yidhaha: unduruu ilaa cibaadii, addoommadayda eega, atownii shuchan gubraa, iyagoo basaasaysan oo boodhoobay ayay ii yimaadeen, oo weliba ka yimid Dhul kale fogfog ka yimid. Kaasina waa nusuulka labaad. Nusuul saddexaad baa jira oo isaga hadal ka yaro taagan yahay, oo culimada qaarkoodna xadiista kusoo aroortay ay tasxiixiyaan, qaarna ay dacfi ku sheegaan, oo ah habeenka bisha Shacbaan ay kala baran tahay, leylatu nisfi min Shacbaan, habeenka Shacbaan ay kala baran tahay. Iyana xadiis baa ku soo arooray in Ilaahay samaa dunyaha uu soo dego. Kaasi xadiis baa ku soo arooray. Waxaa kaloo jira iyaduna ityaan iyo majii oo maalinta yowma alqiyaamaha addoomaha si Alle uu kala xukmiyo Alle uu yimaado ama nuzuul uu soo dego Alle subxaanahu wa tacaala. Innagoo taa sugayna, haddana shayga shaydaanku uu kusoo tuuraya waxa weeye, waxaad tidhaahdeenoo caqiidadii tan ka horreysay ee shalay, ana Allaha calaa carshihi istawa, samaa-u dunyuhuna waa makhluuq. Arrinkaasi siduu ku dhici karaa? Carshigii ile waxaynu ognahay toddobada samo waxaa ka sarreeya carshiga iyo kursiga, intoodaasna waa wada makhluuq. Toddobada samo iyo waxaa ku dhex jira kursiga iyo carshiga, wuxuu waa makhluuq, khaaliquna makhluuqa waa ka dhex baxsan yahay. Sidaa maa? Ayib, siday markaa isu qabanaysaa inuu Allah caza wajal makhluuqiisii qaar ka mid a aad tidhaahdo samaa-udunya u soo degaya, haddana makhluuqii uu ka baxsan yahay? Waxaynu leenahay naxnu nu'minu dhowr arrimood. Waxaynu rumaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqiisa wax ka mida oo ixaatayn kara oo Alle waxa weye dhinacyada ka xigi karaa ma jiro. Alle uu ka dhex baxsan yahay, wa hada huwa xaq. Soo qodob maaha. Waxaynu kaloo rumaynaynaa cala alcarshi istawaa, inuu carshiga ka saro maray. Waxaynu kaloo rumaynaynaa samaa dunya inuu usoo dego. Siday ku dhacaysaa? Laa naclamu dalik. Waadix? Ma wax culus ba? Lianna waa shay hayb inaga ah, waa hayb wax inaga ah. Sidaa daraaddeed laa naclamu dalika, nu'minu, aamanna bihi kula min cindi rabbina. Inta aynu sheegnayba waa min cindi rabbina, inagu wayn rumaynaynaa. Sideebay u dhacaysaa? Laynagumaba kalifinba. Waana meesha uu ka bilaabmo inxiraafku. Sideebay u dhacaysaa? Waana inoo iman doontaa. Ilaahay waruu kuu sheegay, kayfa lama yidhaahdo, sideebay saa ku dhacaysaa lama yidhaahdo. Waxaa kuu furan wa calayna tasliim, hadalkii Zuhri: cala Allahi albayaan wa cala arasuuli albalaaq wa calayna tasliim. Ilahay ma inoo caddeeyey inuu waxa weeye anahu cala carshi istawa? Haa, waynoo caddeeyey. Ma inoo caddeeyey anahu yanzilu ila samaai dunya? Haa, waynoo caddeeyey. Ma inoo caddeeyey anahu walaa yuxiituuna bihi cilman? Haa. Laa tudrikuhu alabsaar, ay laa tuxiituhu. Ma inoo caddeeyey? Haa. Rasuulka mayna soo gaadhsiiyey? Haa. Dowrkeennii baa hadhay. Nusallim walaa nakhuudu fii dalik, dhexgeli mayno. Haddaba intaa haddaynu ogaanay, shiikhu wuxuu yihi raximahu llahu raxmata waasica: wayuhbitu, waa sugayaa, asxaabu lxadiidi, xadiiska asxaabtiisa waxay sugayaan, nusuula rabbi, allaha rabbiga ay soo degitaanka uu soo degayo subxaanahu xuma ka nasahnaa wa tacaala sarreeye, kula leylatin, habeen kasta uu soo degayo, ila samaai dunyaa, samada sokaysa uu soo degayo, min gayri tashbiihin bay ku sugayaan, oo min gayri shahri majruurka yuhbitu ku tacalluqi. Waxay sugayaan min gayri tashbiihin, ekaysiin la-aantii, lahu alle u sugnaaday oo binusuuli lmakhluuqiina, makhluuqiinta iyo kuwa la abuuray soo degitaankeeda shabahaya, walaa tamhiilin iyo ekaysiin waa isku mide, walaa takyiifin iyo qaabayn. Bal iska daaya, yuhbituuna, waxay sugayaan, maa shay bay sugayaan, ahbatahu, uu sugay maaga rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, oo wayantahuuna, way ku ekaanayaan, fiihi, shaygaas nusuulka ah, ilayhi, ilaa maa ahbatahu rasuulu llahi sala allahu alay slam bay ku ekaanayaan. Wayumiruuna alkhabara, khabarkana way marinayaan, alsaxiixa sugan, alwaarida soo arooray, bidikrihi, nusuulka sheegidiisa, calaa daahirihi bay ku socodsiinayaan.
Wayakiluuna way u dhaafayaan cilmahu, ay cilma alkayfiya, kayfiyadda iyo qaabka cilmigiisana, ila Allahi, alle xaggiisay uga hadhayaan. Wakadalika waxaa kaloo sidaas kuula mida oo yuhbituuna ay sugayaan maa shay anzalahu Allah, alla uu soo dejiyey, caza ismuhu, fii kitaabihi uu ku soo dejiyo, min dikri lmajii'i, sheegidda la sheegay imaatin, iyo walityaani, waa isku macnay, almadkuurayni lagu sheegay fii qowlihi caza wajal, weedhi alla uu yihi: hal yanduruuna, gaaladu miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, alle inuu u yimaado mooyaane, fii dulalin, ay maca dulalin, hadharh la jirkii, hadharhkaasoo min alghamaami, daruura ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtu inay timaado mooye wax kale miyay sugayaan? Hadalkan fii dulalin laba tafsiir bay culammadu ka leeyihiin. Labada tafsiir waa in la yidhaahdo waa sida aayaddu u taallo, faacilka ya'tiihim waxa weeye fii dulalin waxay ku tacalluqaysaa ilaa an yaatiyahum Allahu, alle inuu yimaado mooyaane, fii dulalin. Ha marka la yidhahdo halkaasay ku xidhan tahay laba macne. Marka jaari majruurkani waa in la yidhaahdaayo fiidaasi darfiyadii lagu yaqaanay suuragal ma aha, oo Ilaahay makhluuqaadkiisa daruurta iyo hararka makhluuqaadka Ilaahay bay ka mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisana kuma dhex jireen. Haddaba fiidaasi ima calaa ku fasir ama maca ku fasir, waana usluub carbeed labaduba waa usluub carbeed. Wala usallibannakum fi eesh? Fi juduuci naql. Fi markuu Fircawn leeyahay wale idinku salbiyeeyo, idinku daldale geed geedaha ama geed jiridii, ma jiridda inta la qodaa gudaheeda laysku deldelaa? May, ay calaa baa looga jeedaa oo siyaaqa xadidaya. Sideedabana hadalku waxa xaqiiqa ah almutabaadir ila dihni. Marka qof kastoo af carabi lagula hadla haddii la yidhahdo nin baa yidhi lausallibannaka fii juduuci nakli, qofku siiqadaasuu ka fahmaya isagoo wax kaleba u baahanba fiidaas inay bimacnaa calaa tahay. Marka taawiil maaha ee hadalka xaqiiqadiisa mutabaadirka. Bal hadduu qofku yidhahda ka waran, waxaan arkay libaax wax ganaya maanta, libaax wax ganaya iyo leeb ganaya iga soo horbaxay, qofku wuxuu garanayaa libaaxii shaashka lahaa inaan loo jeedin ee maanta loo jeedo nin geesi ah in loo jeedo. Dee siyaaqanaa xadiday, siyaaqanaan kuu sheegayba. Marka hadalku wuxuu xaqiiqo ku yahay marka aad maqasho shayga almutabaadir ila dihni, kaasa xaqiiqa ah, ama in calaa la yidhaah ama fi la yidhahdo maca la yidhaahdo. Sidaana culimo badan doorteenna waa sidaasoo la yidhaahdo maca dulalin. Waxa wey macadaasi hadda musaaxabo lagama muwaasaqo laga faa'iidey laga inay wixii isku lamaan yihiin lagama qaadanayo. Haddaad tidhaahdo saafarnaa waalqamaru macana, waanu safarnay waxaana nala jiray dayaxa, dayax miyuu kugu dheganaa? Faariqa shaasica baa idin dhexeeya. Marka macada mulaasaqo lagama qaato ee musaaxabaa laga qaataa. Marka in la yidhaahdo hal yanduruuna, gaala ma sugayaan, ilaa yaatiyahum Allahu, inuu alla u yimaado mooye, fii dulalin maca dulalin, hadar alla jirhkood oo min alghamaami daruura ah, saa in la yidhaahdo. Ama calaa dulalin, fii dulalin ay calaa dulalin, hadhadh dushood oo uu ka sarreeyo Alla subxaana wa tacaala inuu sidaa ku yimaado mooyaane. Qowlka kale wuxuu odhanayaa qira'a shaadaana waa lagu wariye, hal yanduruuna ila an yaatiyahum Allahu waalmalaa'ikatu fii dulalin min alghamaami, oo malaa'ika la soo mariyo la yidhaahdo fii dulalin waxay ku tacalluqaysaa malaa'ikada, yani ayay la xidhiidhaa. Tacalluq waa yaatiyahum, jaari majruurkaasi ilaa an yaatiyahum buu mar walba ku tacalluqaya, laakiin ciddan waxa weeya fii dulalin ku imanaysa waa malaa'igta. Hadda ha yeeshee qiraa'ada dee shaadada ay wujuuduha ka cadamiha, yani qira'a saxa oo la deliishanayo ma aha. Marka waxaa ugu fiican imaa calaa aw maca. Marka ayadda maxaa ku jira? Ityaan baa ku jira, ilaa an yaatiyahum Allah, inuu alla u yimaado mooyaane. Marka waxaa loo sugay alle imaatin baana loo sugay, waana imaatinka maalinta qiyaame ee alla uu imanayo lilfasli bayna alcibaad, addoommada inuu kala xukmiyo. Iyo wa qowli caza wajal alla uu yihi wajaa'a rabuka, Rabbigaa uu yimaado, walmalaku, malagiina uu yimaado, Safan safaa, xaalay yihiin sufuuf. Marka wajaaa rabbuka baa yimid. Marka waxaanay dadka ahlulbidac u qadaraane amru rabbika iyo waxba kama jiraan. Wajaaa rabbuka haddii lahado hebel baa yimid, shayga mutabaadirka ila dihniga ahi waxa weeyaan waa ityaanka cidda faacilka ficilka loo tiiriyey ayaa timid. Marka amru rabbika waa min kiisihim. Maxayna tusay? Shay keliya unbaa dee inaanay sugaynin majiiga ayaa ku kaliifay siyaaqu, hadalka siyaaqiisu ma keenin wax kale sidii tii hore aynu nidhi. De waxa qofka haddii uu ku yidhaahdo hadalka mutabaadir ladii, haddii ku yidhaahdo lausallibannaka fii juduuci nakli, siyaaqu ka garanaya in loo jeedo bimacnaa calaa. Waxaa la mid a wajaaa rabbuka, Rabbigaa baa yimid, hebel baa yimid haddii la yidhaahdo, may hebel ma imane, warqad uu soo diray baa timid, waa khilaaf aahir. Marka waxay u baahantay wax tusa daliilkeen ka baxsan. Sidaa daraaddeed waxa weye ayaanay suuragalka ahayn arrinkaasi. Waxaa ku kalifayna dee waa inay inkiraan majiiga, oo markooda caqiida musbaqaa jira, caqiidadaasoo laba jaro jaro martay, tashbiih, ictiqaadu tashbiih uma tactiil, taasaa jira. Deedna nas kastoo yimaadaa waa inay leexleexiyaan, siday yidhahdeen wakulu nasin awhama tashbiiha fawidhu aw eesh, fawidhu aw awilhu ila aakhirih. Wakulu nasin awhama tashbiiha fawidhu aw awilhu, waxaan ahayd baan filaya. Iska tafwiidi waxaa tahay macnihiisa garan mayno, yad macnaheeda garanba maynaba, macnaheeda yad garanba maynaba. Ama waxaad tidhaahdaa may waxaa kala looga jeedaa, waa labadaa, labadaasun la kaale bay yidhahdeen. Wahmiga awhaamta ay naska wahmiga naska ku sheegayaanna dee waa hadalkii daahirkaa, waxa ay leeyihiinna waa tashbiiha iyo tactiilka ay caqiideeyeen. Markay labadaasi hormareen ayay nusuustii ula yimaadeenoo labadaa kula dhaqmeen. Fawidhu aw awilhu, tafwiidiyo waxaad tidhaahdaa tafwiidka tafwiid hadda maaha, intabihu, yani ku dhumanaha wallahi waa caqiidadii salafka, maaha caqiidadii salafka. Tafwiidku weeye waa tafwiidulmacnaa weeye, macnuhu bay tafwiidinaya. Waxay leeyihiin macnahani yad iyo day waa isku macna. Day macnaheedu waa maxay? Macnaha afcaro looma yaqaano. Yad oo xagga dambe aad kaga timid maxaa la yihahdaa? Maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Day. Day iyo yad waa isku midna garan mayno macnaha looga jeedo. Waa ya iyo da, garan mayno waxay tahay. Tafwiidka saasay uga jeedana la socda, maaha tafwiidkii Ahlu Sunna ee tafwiid alkayfiya. Marka waxay yidhahdeen tafwiidi waxaad tidhaahdaa waxaa leeyahay macnaha tafwiidi, macnaha tafwiidiyo macnihiisa garan mayno, sidaa dheh. Ama awilhu ta'wiiliyo waxaad tidhaahdaa yad bimacnaa nicma, bal yadaahu mabsuutataani, ama qudro dhaho labadiisa nimco way fidsan yihiin. Labadee nimco? Bal haka jawaabaan, labada nimco maxay yihiin? Ila Ilaahay nicamkiisu way fara badan yihiine, labada nimco maxay ahayd? Ama qudrataan. Soo waadix ma aha? Marka labadaa arrimood baa lagu sugay. Wuxuu yidhi sheikhu: qara'tu, waan akhriyey, fii risaalati shaykhi, risaaladii shiikhii Abi Bakrin Alismaaciiliyi raximahu llah, waa shiikhii kitaabkiisa aynu soo aragnaye, ilaa ahli Jiilaana, reer Jiilaan uu u qoray ayaan akhriyey. Maxaa ku dhex jiyaalay? Ana Allaha subxaanahu alla xuma ka nasahnaaye. Waqtiga inoo ilaaliya xasana marka la gaadho 25 markay gaadheen 25 ba. Idan halkaasaynu ku joojinaynaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.